Raxmaan raxiim. Waa maalin Isniinah, taariikhdu waa 16-ka Juun 2025-ka. Waxaan barnaamijkan inkula wadaagayaa, daawadayaal, maxaa ka socda Bariga Dhexe, xaaladdu xaggee maraysaa, weerarkii xalay ee Iiraan iyo Xuutiyiinta Yemen maxay gaarsiiyeen Israa'iil. Waxaan kale oo barnaamijkan inkula wadaagayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ku dhawaaqay in tiradii ugu badnayd oo Israa'iiliyiila ay habeennimadii xalay ku dhinteen gudaha Talaabiib. Waxaan kale oo barnaamijkan kula wadaagayaa ma dhaba in la dilay kooxda Alqudus taliyahoodii oo ka tirsan ciidanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxaan kale oo barnaamijkan kula wadaagayaa muxuu yahay khasaaraha gaaray Israa'iil, tirada dhimashada waa imisa, si la mid a tirada dhaawaca waa imisa, maxaase gaaray oo xog ah. Waxaan kale oo barnaamijkan kula wadaagayaa, haddii aan aadno dhankaas iyo diblomaasiyadda, maalinimadii maantay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxaa kulmay baarlamaankeedii. Talow maxay soo saareen? Qodobka ugu weyn oo wax kabeddelka lagu sameeyey maalinnimadii maantay waa xakamaynta nidaamka baahinta hubka nuclearka oo markii horeba caalamka uga degsanaa sharci. Si la mida waxaan barnaamijkan inkula wadaagayaa Putin, madaxweynaha Ruushka, oo asna wada qorsho xal iyo nabadeed. Maxay keeni kartaa? Muxuuse Putin uga gaabsanayaa dagaalada ka socda Bariga Dhexe? Miyuusan ahayn ninkii reer galbeedku ay isahiyeen? Barnaamijkaas waa in la wadaagayaa. Dhanka kale, Iiraan maalinimadii maanta waxay qaaday tallaabooyin waaweyn oo gantaalo ah. Si lamida Israa'iil ayaa xiliyadan duqaynaysa Teheraan, caasimadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Soo dhowaada meel weliba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan rabaa inaan inla wadaago, balse waxaan codsanayaa intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin inaad muuqaalkan sii share garaysaan, si lamida barteeda YouTube-na subscribe-ta aada la dhacdaan, si lamida muuqaalkan aada like garaysaan oo aad meel fiican gaarsiisaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa tahay, habeennimadii xalay weerarkii ay qaaday Iiraan oo ahaa gantaalo waxay sababeen dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed ee gudaha Israa'iil. Waxay duqeeyeen Tel Aviv oo ah caasimadda maamulka Israa'iil. Si lamida waxay duqeeyeen Hayfa oo ah magaalo ganacsiga ugu weyn ee Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu waxa uu ku dhawaaqay habeenkii xalay ahayd inay ahayd habeen kale oo weyn. Waxa uuna sheegay tiro dhimasho ah, laakiin aan ahayn midda saxda ah. Waxa uu sheegay inay dhimashada Israa'iil ay gaarayso 24 qof oo keliya. Si lamida waxa uu sheegay boqolaal dhaawac ah oo hadda lagu dabiibayo isbitaalada gudaha Israa'iil inay jiraan. Laakiin waxay tahay xaqiiqda jirta, habeenkii xalay ahayd shacabkii ama dadkii ku le'day duqayntii Iiraan iyo Xuutiyiinta Yaman inaysan ka yarayn dhowr kun oo qof. Waxaadna ka dareemaysaa burburka iyo barakaca iyo duqaynta xadka ay lahayd. Si la mid ah, Israa'iil waxa ay sheegtay inay dishay madaxii sirdoonka kooxda Alqudus oo ah ciidan ka tirsan ciidanka Jamhuuriyadda ah ee Islaamiga Iiraan. Ma dhaba? Iiraan waxa ay sheegtay inaysan jirin warkaas, laakiin uu yahay war been abuur ah, taliyihii iyo ciidankiina ay yihiin kuwa nabad qaba oo dhankooda, ma garanaysa, aysan sheegin wax dhimasho ah. Dhanka kale waxaan ila wadaagayaa Iiraan maalinimadii maantay waxay qaaday tillaabooyin waaweyn. Waxaa la kulmiyey baarlamaankii Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxay sheegeen inay ka noqdeen sharciyadii xakamaynta iyo nidaamka baahinta hubka nuclearka, taas oo caalamka sharciyo iyo qaanuun uga degsanaa. Waxayna leeyihiin dagaalka socda oo aan kula jirno Israa'iil, cidda keliya oo go'aaminaysa inuu istaago waa annaka. Dhanka kale haddii aan aado, dagaalkani waxa uu u muuqdaa midaan gabagaboobeyn. Si lamida waxa uu u muuqdaa dagaal baahaya oo gaaraya guud ahaan Bariga Dhexe. Dowlado badan oo caalamka ka mid ahaa oo xilliyadii hore qaybo kamida ay ka maamulayeen dagaalka Israa'iil iyo Iiraan daaha dabadiisa.
Ayaa hadda waxa ay taagan yihiin dagaalka waa aan gelaynaa. Si lamida waxa ay sheegayaan qaybo ka mid ah inay Israa'iil garab iyo gaashaan ay u yihiin, dhanka kalena Iiraan ay garab u yihiin. Waxaan inla wadaagayaa dowladahaas sheegay in Israa'iilna ay garab u yihiin, si lamidana Iiraan ay garab u yihiin. Maraykanka, madaxweynaha USA Trump waxa uu sheegay in dagaalka lagula jiro Iiraan inay dhici karto inay kusoo biiraan. Taasina waa mid markii horeba dadka arrimaha faalleeya ee caalamka ay ogaayeen. Waxa ay leeyihiin Trump xilliyadii horeba waxa uu ku jiray dagaalka, taasina ma noqon karto xilli ama goob uu uga bixi karo, laakiin si caadiya ayuu markaan usoo muuqan doonaa. Dhanka kale, Israa'iil habeennimadii xalay ilaa shalay waxay dirayeen baaqaq fara badan iyo qoraallo, taas oo ku socota USA ama Maraykan. Waxa ay leeyihiin yacni dagaalkii waa u dheeraada, waxa uuna marayaa meel xasaasiya. Israa'iil waxay la kulmaysaa duqaymo iyo gantaallo joogto ah. Xaggee aadin Maraykanow? Miyiinaan Israa'iil garab iyo gaashaan u noqonayn? Waa xilliyadii xalay markii uu wareeray ama ay weerar geliyeen nidaam difaaceedka Israa'iil ee raadaarka. Iiraan waxa ay samaysay ayaga iyo kooxda Xuutiyiinta ah ee Yemen in habeennimadii xalay markii ay weerarka qaadayeen inay jiha lumiyeen nidaamkii difaaca Israa'iil ee raadaarada. Dhanka kale, haddii aan aado Iiraan, ayagana dowlado fara badan ayaa u sacabtumaya. Waxa ayna leeyihiin dagaalkan kama maqnaan karno. Waxaa ka mid a Bakistan oo ah dal, ma garanaysaa, nuclear iyo awood weyn caalamka gudihiisa ku dhexleh. Si lamida waxaa ka mid ah dowlad ka tirsan qaaradda Africa oo la yidhahdo Algeria, oo iyaduna tiri waxaan garab iyo gaashaan u nahay Iiraan. Aawayo kuwii kale ee Carabta ahaa oo si lamida sheegeen yacni Islaamka ama, ma garanaysaa, diinta la wadaagay Iiraan? Aawayo Sacuudi, Qatar iyo, ma garanaysaa, dowladihii waaweynaa ee Imaaraat? Sidaan xogaha ku helayno, madaxweynaha Iiraan Ayatullahi Khomeyni waxaa la soo xiriiray oo xiriir qadka telefoonka ah kula sameeyey dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan iyo si la mid ah amiirka dalka Qatar. Waxa ayna u sheegeen xal iyo nabad, taas oo keentay in madaxweynaha Iiraan uu ganafka ku dhufto, uuna u sheego inaysan meesha nabadi ka socone, ay isku diyaariyaan dagaal guud oo dhex mara Yuhuudda iyo Muslimiinta. Maalintii shalay ahayd, wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxa uu sheegay in Iiraan dagaalka lagu soo qaaday ay, ma garanaysaa, ay awoodooda cad ay tusinayaan kooxda Yuhuudda. Taasi waxa uu ku daray Iiraan cidda ku xigta ogaada waa Muslimiinta. Waxa uuna ugu baaqay dalalka Muslimiinta ah inay muujiyaan midnimo iyo wadajir iyo islaamnimo. Barnaamijkaygan habeennimo intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Intaa mid lamida noocaana ku kulmi doono, waa Ibraahim Culamo idin leh sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah.